Midaan musiibo ka xun ma leh. Xaaskiisii saaka ayadoo faraxsan uu guriga uga soo tegay si salaadii Jimcaha uu usoo tukado, xaaskiisii oo daldalan, dhuunta xarig uga xiran yahay oo geeriyootay ayuu guriga ugu soo laabtay. Aroos ayay ahaayeen, 15 maalin keliya ayuu gurigoodu dhisnaa. Dhacdadan aadka u murugada leh waxay ka dhacday waddanka Masar. Assalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal mar kale. Inta aan qisadeena hore u gelin, waxaa idinku dhiirigelinayaa inaad muuqaalka like saartaan, asxaabtiinana aad la wadaagtaan. Waddanka Masar waa waddan ay ka dhacaan waxyaale cajiib ah. Mararka qaar qisooyinka laga soo wariye Masar marka aad dhegaysato ma aaminaysid, waxaase leedahay waa been, waxba kama jiraan. Laakiin marka aad baarto oo aad ogaato xaqiiqada, waxaa ogaanaysaa qisadaas inay tahay mid dhab ah. Sida maanta qisada aan idiin wado dhammaantiin ay idinkula tahay mid aan macquul ahayn ama wax yacni musiibo ah. Jimcihii ugu dambeeyey ama jimcihii yacni hadda aan soo dhaafnay, maanta muuqaalka aan duubayo waa maalin Sabdi ah. Marka jimcihii shalay aan soo dhaafnay oo bisha ahayd 24-ta bisha Abriil, waddanka Masar waxaa ka dhacay dhacdo ka dhigtay dadkii oo dhan in ay la murugoodaan. Qoys ama lamaano mar dhow isguursaday, inta reerkooda uu aas-aasan yahay kama badna 2 wiig, yacni waa 15 cisho ka hor ayuu arooskoodu dhacay, waa ay isguursadeen. Laakiin 15 cisho kadib, jimcihii shalay ahaa, waxaa ku dhacay arrin musiiba ah, Ilaahayna laga magan galo. Kadib markuu guurkoodu dhacay, labadan lamaane waxay u guureen guri apartment ama dabaq ahaa, halkaas oo ay degeen. Haddaba subaxdii Jimcaha ahaa qoyskan waxay kusoo kaceen nolol caadi ah, iskumay dhacsaneen, wax buuq ah muu jirin, wax dagaal ahna ma jirin. Sida uu sheegay ninka gabadha qabay, waxa uu yidhi: "Subaxdii alisaydi marka aan soo kacnay, gabadhu waxay ii diyaarisay quraacdii, waa aan cunay. Waqti ayaan qaadanay oo guriga ayaan joogay ilaa aan ka sugayey marka la gaarayo salaada Jimcaha. Haddaba salaadii Jimcaha ayada ayaa ii xirtay," ayuu yidhi, "dharkayga, yacni ayada ayaa igu caawisay in aan khamiiska iyo waxyaalihii aan soo xidho." Waana sida caadiga ah oo xaasasku ninkooda dee ayaga ayaa soo nuuriyo oo soo qurqurxiyo oo cadaro iyo waxyaalahaas kusoo buufiya marka uu salaada Jimca soo aadayo, ilaa nin singala ma aho adoo kalaya, de waa nin reer leh. Haddaba hadalka asoo sii wato waxa uu yidhi: "Ayada ayaa saaka guriga iga soo bixisay, yacni ayada ayaa saaka isoo dirtay, cadarkii igu soo buufisay. Kadib anoo faraxsan ayaan guriga ka soo baxay, maadaama aan salaada Jimcaha u degdegayay. Salaadeydii Jimcaha ayaan tegay, kadibna waan tukaday. Salaaddii markii aan ka soo baxnay, waxaan aaday dhinacaas iyo reerkaygii, yacni qoyskaygii, bal inaan soo booqdo. Markii aan u tagay qoyskii, hooyaday, waalidiintii iyo aabbo oo aan la fadhiistay, waxay i weydiiyeen xaalka gabadha markii ugu horeysay. Haddaba waxay sameeyeen gabadha in ay wacaan, yacni gabadhu inay la hadlaan. Sidoo kale aniga xitaa waan wacay, waan la hadlay, yacni xaalkeeda si aan uga wareysto, maadaama waalidiintoodu su-aale aad u tiro badan ay gabadha iga weydiiyeen, maadaama qoys cusub oo yacni wiigoodii labaad ka soo baxay aan nahay. Haddaba gabadhii markii aan wacnay, way naga qaban weysay mobilkii, yacni gabadhii way nala hadli weysay, way noo jawaabi weysay. Halkaas waxaa ka dhashay marka waalidiintii iyo anigaba xoogaha inaan yaro murugoono oo aan isniraahno gabadhi maxaa ku dhacay, inkastoo anigu aan ku kalsoonaa oo gabadha xaaladeyda aan ogaa, maadaama ay xaaskayga ahayd, saakana ayada ay yacni isoo dirtay oo isoo carfisay oo ma garatay. Waxaan is iri may, wax dhibaato ah ma jirto, wax yacni problema ma jiro, gabadhu gurigeeda ayay iska joogtaa. Anigu wax hadda oo cabsi ah ismaan gelinin." Laakiin labadeedii waalid iyo dadkii kale xoogaha ayaga murugo ayaa haysay. Adigu waxaa liigu badbadiyey: "War orod u tag gabadha, halkan ha joogine, waana aragtaye, gabadhii u noqo, orod u tag." Haddaba waxaa go'aansaday, ayuu yidhi, anigoo de xaalkaygu caadi yahay, inaan markii dambe iska soo baxo, waalidka amarkooda aan qaato, anoo waqtigii aan u baahnaa in waalidkayga aan la qaato aanan soo wada dhammaysanin. Kadib waxaan kusoo dhacay, ayuu yidhi, baabuur taxi, waxaanan soo aaday dhinacaas iyo gurigii aan degnaa oo saaka xaaskaygii oo caafimaad qabta oo faraxsan aan uga soo tegay. Anigu waqtigan ilaa hadda shaki iguma jiro wax qaldan inay dhaceen, maadaama gurigu yacni aan uga soo tegay xaalad caadi ah.
Haddaba markii aan guriga ku soo noqday oo aan qaybtii aan dabaqa ka degnaa aan soo aaday oo albaabka gargaraacay, waa la iga furi waaye. Waan ku celceliyey, ayuu yidhi, waa la iga furi waaye. Ugu dambeyn marka waxay keentay inaan gurigii si xoog ah aan ku jabiyo ama aan furto si aan u furtaba. Ugu dambeyn markii aan guriga galay, waxaan ugu tegay, ayuu yidhi, wax xasuustayda intaan noole aan ka bixi doonin, wax yacni musiibo, mucjiso, qalbijab igu noqday. Xaaskaygii aan saaka uga tegay ayadoo caafimaad qabto, ayadoo faraxsan, ii labistay, cadar igu buufisay si aan salaada Jimcaha u soo tukado. Markii aan ku soo noqday guriga, waxaan dhehi ku arkay xaaskaygii oo daldalan, qoorta xarig uu uga xiran yahay, oo geeriyootay. Subxaan Allah, wax waxa weeye qof bil'aadan ah uunan u adkaysan karin. Indhahayga ayaan ku arkay, ayuu yidhi, xaaskaygii daldalan. Intaas wixii ka dambeeyey ma sheegi kara, ayuu yidhi, si ay maskaxdeydu noqotay. Waa aamini waaye. Waxaan is iri, mariyaa ku jirtaa? Warniyo waa riyoonaysaa, waxaa aragtay wax yacni xaqiiqo ah ma aha. Markii dambe waxaan xaqiiqsaday, waxaan u jeeday inay yihiin xaqiiqo, xaaskaygiina ay daldalan tahay oo geeriyootay oo ay dhimatay. Intaa wixii ka dambeeyey booliiskii ayaan la xiriiray iyo dowladdii. Si deg deg ah ayaa guriga loo yimaaday, waxaana la bilaabay in la baaro. Gabadhii waa la qaaday, waxaa la geeyey meel cisbitaal ah. Sababta ay u dhimatay, inay ayadu isdaldashay iyo inay cid kale guriga inta ii dabamartay ee gabadhu daldashay ayaa la baaray. Waqtigan aan idinla hadlay, saaxib, gabadhaas baaritaankeedu waa uu socdaa, maadaama baaritaankii laga qaaday, gabadhiina waa la duugay. Sida anugu hadda aan ku soo maqlay qisada, gabadhu waa la duugay, reerkeedii ayaa loo geeyey, salaadii ayaa lagu tukaday. Haddaba qisadan aadkii aadka u murugada badan ayaa Masar ka dhacday. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan dhowr su'aalood. Waxaa la leeyahay gabadha markii hore, sida aan xogaha qaar aan ku soo ogaaday, gabadhu ninkan raalli kama ahayn. Wuxuu ahaa, ayaa layidhi, guurkoodu guur qasab ah. Haddii aan fiirino dhaqanka Masaarida, haddii aan eegno, waa dad yacni qabiil ahaan, reer reer ahaan isku doorta. Gabadha marka uu ninka Masaariga ah rabo inuu guursado, wuxuu ku guursanayaa gabadhan reerkeedu reer wanaagsan ma yihiin, reer sharaf loo bulshada magac kule ma yihiin, gabadhu gabar ehludiina ma tahay, waa wax wanaagsan. Sidoo kale waxay eegaan gabadhan yacni ehelka ma tahay, ma idin dhowdahay, yacni waa iska dareemi karta xoogaa qabiil qabiilna waa ay ku jirtaa. Badanaana guurkoodu wuxuu u badan yahay in la isku dooro labada qof. Tusaale ahaan, hooyada gabar ayay dhashay, waxay rabtaa gabadheed nin wanaagsan inuu guursato. Haddaba dad ehel yihiin oo isgaranayaan, wiilkooda oo guur rabo, saas yacni waa guur la isku doonay. Soo marka ninkan gabadhan xaaskiisa ee dhimatay ayadoo daldalan guriga ugu tagay, waxaa la dhahaa horta magaceeda Safa. Guurkoodu wuxuu ahaa guur la isku qasbay. Ani si aan xoogaha qaar aan kusoo ogaaday, ilaa hadda baaris sax oo dhammaystiran ma soo wada bixin. Insha Allah maalmaha soo socota waa laga yaabaa inay soo baxdo sababta gabadhaas loo daldalay. Xogaha qaar oo kale waxay sheegayaan, weliba xogaha ugu badan waxay sheegayaan in gabadhan ayadu ay isdaldashay. Sababta ay isku daldashayna ay tahay tii hore aan idinkuu soo sheegay ahayd in guur xoog ah ama qasab ah ama yacni majiijin ah ninkaa loogu guuriyey. Waa arki doonaa baaritaanka wixii ka soo baxo, laakiin qisadan maxaa ka baran karnaa? Maxaa ka ogaan karnaa qisadan? Waxaa ka baran karnaa guurka ah in la isku qasbo dadka, in dadka la isu doono ayagu ayna isu dooran oo laysu dooro ma wanaagsana. Waxaa ka dhalan kara tan oo kale. Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhu haddii xitaa ninka lagu qasbay, maalmihii koowaad ayay isdaldali lahayd, laakiin waxyaalo kale ayaa jiro. Waa arki doonaa wixii jiro, laakiin waxaa wanaagsan labada qof ayagu inay isdoortaan oo bannaankaas ay iska soo helaan, kadibna laysu guuriyo. Inta aan ka kulmeyno sidan oo kale ah, muuqaalkeennii intaa ayuu ku egyahay. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.